Bateriga qaraxyada u isticmaalaan, qaraxyada loo isticmaala.
Faahfaahino dheeri ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo maanta ka dhacay Ceel Hareeri oo ah deegaan u dhexeeya Tardo iyo Moqokori oo gobolka Hiiraan. Waxa uuna dagaalkaasi dhex maray ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan oo garabka helaya ciidanka dowladda, sidoo kale maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka dib u xoreynta ay weerar ku qaadeen fariisin ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Ceel Hareeri oo hoos tagta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray maleeshiyaadka argagixisada ah oo ku sugnaa goobta weerar ka dhacay. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka deegaanka ayaa sheegeen in ciidamadani ay ka war heleen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isku aruursanaya deegaanka Ceel Hareeri, taasina ay keentay inay weerar ku qaadaan oo ka hortagaan weerarka ay qorsheynayaan kooxda Al-Shabaab. Wararka aynu helayno waxa ay intaas ku darayaan in ciidamo ka mid ah kuwa deegaanka oo gurmad ahaan uga tegay deegaanka Tardo ay dagaalka ka qayb galeen, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada deegaanka ay la wareegeen deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyada oo ciidamada deegaanka ay gaareen deegaano iyo degmooyin horleh oo in muddo ah gacanta ku hayeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Hase ahaatee, ciidanka macawisleeda gobolka Hiiraan oo garabka helaya ciidanka dowladda ayaa waxa ay soo bandhigeen hubkii iyo gaadiidka ay ka furteen maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka oo garabka helaya kuwa dowladda ee maanta la wareegay deegaanka Ceel Hareeri ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay kusii siqayaan deegaanka Aadan Yabaal oo ah fariisinta ugu weyn oo Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Ceel Hareeri iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo Al-Shabaab lagala wareegay ayaa dadka qaar waxa ay qabaan inay taasi caddaynaysa in guud ahaan Shabeellada Dhexe laga saaray maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Dhanka kale, waxaa socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda Galmudug iyo Hiiraan, taasi oo lagu doonaya in gacanta lasoo gelsho magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Kusoo dhawow kooriska maqal iyo muuqaal. Kooriskani waa kooris lagu bara doono hagaajinta maqalka iyo muuqaalka, iyadoo la adeegsan doono softwareka Premiere Pro iyo sidoo kale softwareka Adobe Audition oo ka mid ah softwareada caalamka ugu wanaagsan dhanka editingka. Qof kasta oo qaato kooriskan waxa uu awood u yeelan doonaa inuu diyaarsho muuqaal qurux badan, kaas oo dadka daawanaya u sahlaya in ay si wanaagsan u fahmaan ujeedka muuqaalka. Koorsadan waxaa ka faa'iidaysan kara qof walba oo doonaya inuu horumariyo xirfadiisa maqalka iyo muuqaal hagaajinta. Faa'iidooyin kooriska laga helayo waxaa ka mid ah: 1, muuqaalo tayaysan. 2, cashiro ka badan 20 cashir oo qofku marka uu qaato awood u yeelan doono inuu hagaajiyo nuuc kasta oo maqal iyo muuqaal. 3, project dhammaystiran oo loo dirayo qof kasta oo qaato kooriskan. 4, barashada maqal hagaajinta. 5, barashada muuqaal hagaajinta. 6, shahaado caddaynaysa qofku inuu qaatay ama dhammaystay kooriskan. Waxaa qaadan kara kooriskan qof kasta oo yaqaana aas-aaska kombyuutarka ama bilowga kombyuutarka. Qof kasta oo barta xirfadda video editingka iyo sidoo kale audio editingka waxa awood u yeelan doonaa inuu samaysto shaqa asaga u gaara. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Mahadsanidin.